Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble oo la kulmay musharaxiinta mucaaradka, guddiga doorashooyinka oo la kulmay safiir ku-xigeenka Talyaaniga, madaxweyne Deni iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka wada hadleen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo beeniyey arrin uu sheegay Xanduubey, afar ka mid ah shirkadaha Muqdisho oo galay heshiis ka dhanna shacabka Somaliland oo kumanaan dollar ku bixinaysa qorshe ay ku wado baraha bulshada. Daawadii haddaan ugu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad duushid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegantahay 5-ta bisha Janwari 2021-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, oo xal u raadinayo muranka ka taagan doorashooyinka, ayaa bilaabaya kulamo xal raadin ah oo uu la qaadanayo musharaxiinta. Roble ayaa lagu wadaa in maanta kulan gaara oo qada ah la yeesho siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda murashaxiinta sida weyn uga soo horjeeda hanaanka ay dowladda federaalka ku wajahayso doorashada. Sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa kulankan intiisa badan diiradda lagu saarayaa tabashada ay qabaan bahda musharaxiinta mucaaradka dalka. Sida ay ogaatay warbaahinta, waxaa kulanka dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo doonayo in xal midaysan lagu gaaro doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey cadaadis kala kulmaysay beesha caalamka oo dalbatay in heshiis dhab ah laga gaaro doorashada. Si kastaba, musharaxiinta mucaaradka oo hadda intooda ku badan ku sugan yihiin magaalada Garoowe ayaa si weyn uga soo horjeeda guddiyada doorashooyinka dalka ee lagu dhawaaqay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, mudane Maxamed Xasan Cirro, iyo xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka ayaa kulan la qaatay mudane Massimiliano Bortolo, safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay howlaha doorashooyinka iyo tabashooyinka jiro, iyagoo adkeeyey in ay muhiim tahay meelmarinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wada gaareen dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka. Guddoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Cirro ayaa ugu mahadceliyey dowladda Talyaaniga kaalinta ay kaga jirto taageerada Soomaaliya. Safiirka ayaa sidoo kale isna dhankiisa bogaadiyey shaqada la qabtay iyo dadaalada ay wadaan guddiyada doorashooyinka, isagoona ku adkeeyey inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah. Guddiga ayaa safiirka u sheegay inay diyaar u yihiin hirgelinta doorasho daahfuran oo xilligeeda ku dhacda, waxaana ka codsadeen beesha caalamka inay kaalintooda qaataan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabad iyo Horumarka, Xasan Sheekh Maxamuud, oo weli ku sugan magaalada Garoowe, ayaa xalay kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland, mudane Saciid Cabdilaahi Deni. Kulankan ayaa labada mas-uul waxa ay ugu wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo weli caqabado ay ka hor gudban yihiin. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isla gartay in dadaal fara badan laga bixiyo sidii loo qaban lahaa shir xal loogu gaarayo arrimaha doorashooyinka si horey loogu socdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer ku celceliyey in ay muhiim tahay in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka, maadaama waqti kooban ay ka harsan tahay muddada xilhaynta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka mid yahay kulamada ka socda magaalada Garoowe ee looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa beeniyey hadal uu warbaahinta u sheegay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Xasan Xanduube Jimcaale, kaas oo ahaa in la xiriiray ninkii bastoolada ula baxay shacab dibadbaxayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u waramayey laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay inaan la xirin shakhsigaas, wuxuuna intaas ku daray inay Jimcihii ku arkeen aagga madaxtooyada. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka soo aadaya xilli wasiirka amniga uu xaqiijiyey in shakhsigaas uu ka tirsan yahay ciidamada booliiska, islamarkaana uu ahaa dharcad. Xanduubey ayaa intaasi ku daray in falkaas uu ahaa qalad dhacay, isla maalinkii ay dhacdadaas dhacdayna la soo xiray ninka falkan ka dambeeyey, iyada oo uu hadda sugayo in la marsiiyo sharciga, sida uu hadalku u dhigay. Afar ka mid ah shirkadaha duulimaadka ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ku heshiiyey inay sare u qaadaan qiimaha tikidhada ee gobollada dalka iyo duulimaadka Muqdisho iyo Nairobi. Warbaahinta ayaa heshay nuqul ka mid ah heshiiska ay gaareen afarta shirkadood oo ay ku saxeexan yihiin wakiilo ka socda.
Shirkadahaasi, waxaana muuqata in aad sare looga qaaday qiimaha tikidhada duulimaadka Muqdisho iyo Nairobi. Shirkadaha ayaa ku heshiiyey in qofka weyn ee doonaya inuu ku safro Muqdisho una safro Nairobi uu bixiyo $260, halka carruurta ay bixinayaan $230. Waa qiimo saa'id ah, maadaama markii hore uu ahaa $140. Wakiilada ka socda shirkadaha ku heshiiyey qiimo kordhinta oo kale ah Daallo Airways, Salama Air, Freedom Air iyo Premier Air ayaa arrimahan kala hadlay wasiirada gaadiidka ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, waxayna markaan doonayaan inay arrintan ku dhaadhiciyaan maareeyaasha garoomada iyo wakiilada hay-adaha duulista hawada. Shirkadahan ayaa sidoo kale ku heshiiyey in ay kordhiyaan qiimaha tikidhada lagu raaco diyaaradaha u kala guusha gobollada dalka, iyaga oo go'aamiyey in ay joojiyaan tartanka u dhexeeya ee dhinaca qiimaha iyo adeega. Sidaas awgeed waxa ay ku heshiiyeen hal diyaarad oo keliya ay tagto maalinkii, halkii ay laba ilaa saddex diyaarad geli jireen duulimaad maalinkii, sida ay sheegeen madax ka mid ah hay-adaha duulimaadka Soomaaliya. Shirkadaha Jetways, Baf iyo Silver Stone oo fadhigoodu yahay Kenya, kana mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka kireeya diyaaradaha, ayaa ilaa hadda kordhin qiimaha ay shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliya ugu kireeyaan diyaaradaha. Hase yeeshee Daallo Air, Salaam Air, Freedom Air iyo Premier Air ayaa go'aansaday in ay qaaliyeeyaan qiimaha tikidhada si ay u sameeyaan faa'iido badan. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo hay-adaha duulista rayidka ayaan weli ka hadlin heshiiska lagu kordhiyo qiimaha tikidhada diyaaradaha iyo sida ay shirkaduhu u buriyaan jawi monopoly ama tartan la'aan ah, kaas oo halis ku ah ganacsiga duulimaadka waddanka. Ergeyga Qaramo Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa saacadihii la soo dhaafay xaaladda cakiran ee gobolka Hiiraan kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar, iyo madaxweynaha cusub ee Hirshabelle, Cali Guudlaawe. Danjire James Swan ayaa mas-uuliyiintaas kula xiriiray khadka internetka, waxayna ka wada hadleen xal u helidda khilaafka hareeyey maamulka cusub ee Hirshabelle, gaar ahaan xiisadda ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulamada uu James Swan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Mukhtaar Xasan Afrax, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa sida la sheegay aad looga gorfeeyey talada ugu habboon ee lagu soo afjari karo xiisadda salka ku haysa diidmada madaxda cusub ee maamulka Hirshabelle ee ka taagan gobolka Hiiraan. Intii ay socdeen kulamadaas, James Swan ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda uu leeyahay wadahadal dhexmara dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Hirshabelle si loo helo dib u heshiisiin dhab ah. Sidoo kale, James Swan ayaa madaxweynaha iyo wasiirka u ballanqaaday in Qaramo Midoobey ay diyaar u tahay inay taageerto dadaaladaas lagu xalinayo khilaafka ka jira Hirshabelle. Tan iyo markii maamulka Hirshabelle loo doortay madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka taagan ama ka socda dhaqdhaqaaqyo lagu diidan yahay maamulkaas, iyada oo mararka qaar ay magaalada ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata. Go'aanka ugu adag ee ay qaateen reer Beledweyne ayaa ahaa in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uusan tegi karin magaalada Beledweyne, halka isaguna uu doonayo in lagu caleemo saaro. Doorashadii Cali Guudlaawe ee Hirshabelle kadib, waxaa Hiiraan laga aas-aasay jabhad hubaysan oo saldhigeedu ugu weyn uu yahay deegaanka Ceel Jaalle, waxaana hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Jenaraal Abuukar Xuud oo aad u diidan madaxda cusub ee maamulkaasi. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi ayaa sanadkii dhammaaday ee 2020-kii ku bixisay baraha bulshada lacag dhan $70,000, kaasi oo lagu fulinayo difaacidda danaha Somaliland ee baraha bulshada, sida uu shaaciyay wargeyska Somaliland. Warbixinta ay daawacday warbaahinta Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay sanadkii tagay dad gaar ah ku naasnuujisay difaacidda baraha bulshada, taasi oo qayb weyn ka qaadatay aamusinta qaar ka mid ah warbaahinta gudaha.
Sanadkii dhammaaday, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxay lacag gaaraysa $70,000 ku bixisay difaacidda danaha Somaliland ee baraha bulshada, ayaa lagu yiri warbixinta. Sidoo kale waxa ay shaacisay in lacagtaas qaybteeda u badan la siiyey warbaahinno internet si aan loo daabicin waxa liddi ku ah Somaliland, halka lacagta inteeda kalena la siiyey shakhsiyaad faro ku tiris ah oo baraha bulshada ka difaaca xukuumadda. Arrintan ma aha dadaalka keliya ee ay xukuumadda Somaliland iyo wasiir Koore ay ku doonayaan inay saxaafadda ka hoos keenaan gacanta dowladda, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri warbixinta Somaliland Chronicle oo soo xiganaysa ilwarado muhiim ah. Xukuumadda Somaliland ayaa sannadihii dambe ku howlaneyd sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasi oo ay u adeegsanayso danaheeda gaarka iyo qadiyadda ay ku doodo ee madax bannaanida. Haatana Sacuudiga. Waxaa la shaaciyey in guulo waaweyn laga gaaray wadahadaladii uu Maraykanku gadaal ka riixayey muddooyinkii dambe u socday dowladaha Qatar iyo Sacuudiga oo ku kala tegay khilaafkii adkaa ee ka dhex qarxay waddamada Khaliijka. Bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii, afar dal oo Sacuudiga u horreeya ayaa go'doomin dhan walba ah ku soo rogay dalka Qatar, balse arrintaas waxaa la shaaciyey in heshiis hordhac ah laga gaaray, islamarkaana maanta lagu kala saxiixin doono dalka Sacuudiga. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa lagu soo xigtay in Talaadada maanta ah heshiis rasmi ah oo colaadaas lagu soo afmeerayo lagu kala saxiixin doono dalka Sacuudiga, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Sarkaalkan oo aan magaciisa la sheegin ayaa si rasmi ah u sheegay in khilaafkaas hadda xal laga gaaray, wax walbana ay ku soo laaban doonaan sidii ay ahaayeen sannado ka hor. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kuwait, Axmed Naasir Al Sabaax, ayaa dhinaciisa xaqiijiyey in heshiis rasmi ah laga gaaray go'doomintii muddada sannadaha ah lagu hayay dalka Qatar, kaas oo madal weyn lagu saxiixi doono saacadaha soo socda ee maanta. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxreyn iyo Masar ayaa xayiraab diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo safarba ku soo rogay dalka Qatar bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii. Sidoo kale dowladda sida weyn u garab istaagay Qatar waxaa ka mid ah Iiraan oo ay siyaasad ahaan arrimaha Bariga Dhexe isku aragti ku yihiin. Tan iyo wakhtigaas diyaaradaha Qatar ma isticmaalin hawada waddamada go'doomiyey, sidoo kalena xuduudaha dhulka iyo badda ay la wadaagto la isagama gudbi karin. Hogaamiyaasha waddamada Carabeed ee Khaliijka ayaa la filayaa inay Talaadada maanta ah ku shiraan Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu ku dhici doono shir sanadle ah, kaas oo la filayo in lagu shaaciyo heshiis laga soo afjarayo khilaafka Qatar iyo Sacuudiga. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.